Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan rajeynayaa inaad i maqlaysaan, codkaygu si fiican idiin soo gaadhayo. Marwo Dhayman Cali, si fiican xabiibti ma lay maqlayaa? Dhammaantiin soo dhawaada. Kule dad badan baa caawa isweydiinaya ayaan caawa maxay amuurahan waaweyn ee meesha kusoo qorat. Caawa in badan baa isweydiinsa leedin ayaana caawa maxaa ya maxay intu alaabahan waaweyn aad meesha kusoo qoratay. Alaabahani waa alaabo muhiima aynu u baahannahay inaynu ka hadalno, aynu hoos u eegno, oo maaragtay dhibaatooyinkeeduna maalmahan aad ay noogu soo noqnoqonayeen, weliba geyga Soomaalida ay aada ugu soo noqnoqdeen. Aragsan Cali, caawa sheer baa lagaaga baahan yahay xabiibti, barnaamijkaa sheer garee, soona fadhiiso. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijka horta bal caawa inoo sheer gareeya. Habeenkii koowaadaan idin idhahdo waxaa sheer gareeyan, sheer idinla soo hor fadhiista weeyaane. Ya waxaa laga hadlayaa waxaa meesha ku qoran. Aragsan Cali xabiibti, lifekayga taytalkiisa sare akhri, barnaamijkana sii sheer garee. In badan baan intaa meeshaas kasoo fadhiista hadli jiray, laakiin caawa sheer la-aan la hadli maayo. Asxaabta waa inaad soo badisaan, sheerta waa inaad sameysaan. Ya anu subscribe iyo like ii saara idin odhan maayo, laakiin dadka gaadhsiiya weeyaan caawa, because waxaan arkaa mawduucani mawduuc muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed iyo dhulka geyga Soomaalidaba iyo guryaha muslimiinta ee Soomaalidaba inuu anfacayo baan ila noqotay. Marka insha Allah sii sheergareeyo walaalo, insha Allah maya wax xun iga maydaan baran biidni illaah, ilaahayna wax xun iguma kalifee. Inoo sheergareeya barnaamijkan. Waa barnaamij aan u baahan nahay inaan ka hadalno, waa barnaamij qoysaska Soomaalidu ay u baahan yihiin, guryaha Soomaalidu u baahan yihiin, waa barnaamij dhammaanteen aan u wada baahannahay. Caqabadihiisa iyo dhibaatooyinkiisuna waqtiyadan dambe ay maaragtay geyga Soomaalida aada uga soo noqnoqonayeen, oo xagga social mediaha iyo xagga lifeka saxda ee caadiga ahba waxa weyaan dhibaato aada ugu soo badanaysay. Marka bal waan jecelahay wixii aragtidayda, ra'yigayga, inaan anigana idinkala qayb qaato, idinkana ra'yigiina iyo aragtidiina aada soo gudbisaan, oo maaragtay barnaamijka aan sidaas u ballaarino. Soo dhawaada baan idin leeyahay, aada iyo aad baad umahadsantihiin. Aragsanay hadal ma jira, hadal unay odhanine caawa waxaan ku yidhi sheer baa lagaaga fadhiyaa. Markaasaan idinka sheekeynaa. Marka caawa inaad gudbisaan barnaamijkan oo dadka gaarsiisaan. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Caawa waxaan doonayaa bal inaan ka hadlo caqabadaha qoysaska Soomaalida ka haysta ama nolosha qoysaska Soomaalida marriageka ka haysta, weliba dhanka xulashada guurka labaad, ama hooyo guur hore soo martay oo haysata caruur, xulashada guurkeeda labaad. Caqabadaha ugu badan ee caruurta Soomaaliyeed haysata waxa weeyaan hooyo guur hore soo martay oo caruur haysata, marriagekeedii labaad dhibaatatay ka cararaysay ka badan ay kaga imanayso dhanka caruurteeda iyo iyada nafsadeedaba. Waxaan arkaynaa hadda maalmihii ugu dambeeyey ama usbuucii ugu dambeeyey, aan idhaahda usbuucii ugu horeeyey bishan, hooyo labadeedii caruur ahaa uu qowracay, uu dilay, uu si xun weliba u dilay ninkeedii labaad ay guursatay, oo weliba waqtigaa ilmo labaa ilmo ay u haysay, asaga ilmo ay u dhashay, laba caruuroo nin hore ay usoo dhashayna asaga maaragtay gacantiisa ay ku baxeen. Dhowr jeero hore ayaynu maqalnay yacni dhibaatooyin saas oo kale ah oo ilmo aan waxba geysan oo sabiya oo aabihiina laga keenay, aabihii kale loo keenayna dhibaato badan kala kulmay. Marka waa arrin aynu u baahan nahay inaynu ka hadalno, fiirsashada guurka labaad, weliba hooyo haysata caruur, waqtigana dee aada u cajiib badan. Marka bal topigaasaan doonay inaan ka hadalno, qaabka xulashada guurka labaad iyo xulashada guurka koobaad, ma kuwa isku midaba, ma qaab isku mida kuwa loo dooran karaya? Hooyadu ma qaabkii ay guurkeedii hore u samaysay bay guurkeeda labaad u sameyn kartaa? Waxaad ka warhaysaan caruuro badan oo nolosha ku dayacan, Qaar badan oo guryahooda ka baxa oo ka carara waqtiga hooyadood guur labaad samayso, kuwa xagga aqoonta iyo waxbarashada ka dhaca oo maaragtay iyagoo yaryar isku buuqa, kuwo kaloo dibjir noqda, kuwo kale oo maaragtay caqabado badan oo aan la ogeyn ayaa caruurta ka haysata qoysaska iyaga dhalay ee nolosha ifka keenay, ama guurkooda labaad ha noqoto. Weliba badanka boqolkiiba aan idhaahda 80 caqabadaha ugu badan caruurta waxay maraan nolosha guurka labaad ee waalidka uu sameeyo, weliba hooyada. Badanka waxaa laga yaabaa aabbaha iyo hooyada hadday kala tagaan aabbo inaanu caruur qaadanin, boqolkiiba wax yar baa sameeya. Laakiin caruurta inay hooyada u hadho oo hooyada caruurteeda ayada ay korsato. Marka inta badan hooyada caruurtaas kaxaysatay ee la hadhay, xulashada guurkeedu wuxuu saameyn ku keenaa iyadoo doonaysa nolol nolosheedii hore ka fiican, isbedel isbedelkii hore ka fiican, dhibaatooyinkii carqaladihii noloshii hore ay kaga timi iyadoo u socoto nolol ka fiican inay gasho, ayaa waxay ku dhacdaa dhibaato ka xanuun kulultii hore, oo ay ka mid tahay caruurteeda dhibaato ay u keensato. Haddii aanay jasadkoogu dhaawac soo gaadhin, maskaxdooda in dhaawac soo gaadho. Haddii aan maskaxdooda dhaawac soo gaadhin, aqoontoodii waxbarashadooda inuu dhaawac soo gaadho. Marka badanka kama fikirno hooyada marka ay marriageka koobaad kasoo baxdo, kama fikirto. Majority-ga dumarka waxaad moodaa inaanay ka fikirin ayada ubadkeeda iyo waxa inaanay u fikirin, laakiin qaab ay u heli lahayd nin ninkii hore ka fiican ama ninkii hore ka wanaagsan ama waxay kii hore ku diiday inaan lahayn ay badanka ka eegaan. Laakiin waxaa ka muhiimsan waxaasoo dhan inaad ka istaagtaan sideka ah, two sides ah, side nafsadaada ah oo adiga dee hooyaa tahay, waad u baahantahay nolol raaxo la wanaagsan oo tii hore ka fiican. Laakiin haddana waxaa kasii habboon taas oo kasii muhiimsan inaad isla awlaadaadana noloshoodii, maadaama adiga aad gacanta ku hayso mas-uuliyadoodii aad gacanta ku hayso, in aad caruurta aad saartid culayska oo aad tirahdo: waa kuma aabahan u xulayaa? Waa kuma ninka aan guursanaya gurigan imanaya? Muxuu yahay? Dhaqankiisu waa noocee? Diintiisu waa noocee? Heerkiisa aqoonta waa noocee? Xidhiidhka isagii caruurtan dhex mari karaya muxuu yahay? Qaabka ilmahan u qaabili karaya muxuu yahay? Nolol marriage hore hadduu aabahani soo sameeyey, qaabka uu ubadkiisa ula soo treat gareeyey, uu ula soo dhaqmay, inaad search garayso. Keliya waxaynu eegnaa sideka ah inayn inagu nolol fiican helno, inaan ka raysano inagu ninkii hore, inaynu maaragtay. Laakiin qaabkaas qaab ka duwan ayaynu kaga badbaadi karnaa dhibaatooyinka hadda waqti xaadirkan hooyooyinka Soomaaliyeed ka haysta marriageka labaad. Hooyadu marka ay furniin uu ku dhaco, ay nolol hore kasoo burburto, stress badan bay dareentaa, culays badan bay dareentaa, waayo dhan ayada nolosheedii iyo mustaqbalkeedii, dhan noloshii awlaadiiyo mustaqbalka. Marka waxay noqdaan qaar iyaga nafsadooda qofkii hore wuxuu ku hayay wax ka duwan raadiya, nin ninkii hore ka fiican ma ninkii hore wixii ay ku diiday nin ka duwan, laakiin aanay ka istaagin dhanka ilmaheeda. Dumarka ayaan doonaya caawa in arrintaa kala hadlo. Bal ilmaheena nolosha guurka labaad ama second marriageka, guurka labaad, ilmihiina maxaad u doortaan? Yaa ilmuhu biil wuu heli karaa, guri uu seexdo wuu heli karaa, nolol noloshii aabihii ka fiican adigaba waa u sameyn kartaa, dhaqaale kii aabihii ka wanaagsan adigaba waa u sameyn kartaa. Laakiin aabbaha loo xulaya ilmaha ma yahay aabbo munaasib ku ah ilmahan, mise waa aabbo adiga keliya ku jecel, adiga keliya ku ixtiraamay, adiga keliya ku raba, caruurtaadana qaab kale ula treat garayn kara? Yacni waad arkaysaan qaabka xulashada hadda socota. Yacni nin dhan oo reer mas-uulka oo ilmahan yar loola yimi inuu ilmihii khaarijinayo, uu ilmihii dilayo. Waa qaabka xulashada ee qadartu meesha ha taalo, laakiin xulashada ayaa ah mid khaldan. Oo xulashada haddii aad tirahdo nafsadayda, laba jeer ba waxaad biniaadanku xushaan xagga guurka. Mar adiga inkastoy mar walba fiican tahay two sideska aad wax u xulanaysaaba inay noloshaada mar walba si deep ah ay u eegaan, oo marna ilmaha dhabarkaaga aad ku sido aada u raadinayso aabbo fiican oo wanaagsan, marna ilmahaaga ifka aad keentay aabihii haddaad kala tagtaan waa inaad u raadisaa aabbo aabihii lamid ah ama uga wanaagsan kun jeer. Marka qaabka xulashada guurka labaad, badanka ragga ama dumarka waxay ka fikiraan qof qurux badan oo diin lahoo, dhaqan lahoo, waxaas inay guursadaan. Markaa kabacdi ay guursadaan kadib waxay ogaadaan qaabka ilmaha hooyada ula treat garayn karto ama qaabka ninku ilmihiisa ula treat garayn karo. Laakiin badanka marka hore in marriageka sameynayno ma eegno aabbahan ilmahan aad ifka keeni doonto Ilaahay ku siin doono. Yacni ninkani nin ilmo jecel ma yahay, nin ilmaha hayn kara may, nin ilmaha xifdiyi kara may, nin xataa haddaad kala tagtaan ilmahan aan dayici karaynin may? Qaabka uma eegno, laakiin waxaynu eegnaa dhaqamaadkiisa iyo ka jacaylkaynu u qabno iyo waxyaaba noocaas aan ku xulana.
Marka waxaa laga yaabaa hadhowto markaad noloshii marriageka isugu timaadaan inuu qof kale iyo bini aadan kale uu noqdo oo maaragtay hadhow toole adiga ku cajab gelin waayo, xataa qaabku ilmaha ula treat garaynayo. Marka mar xulashada koobaad waxa weeyaan adiga uunbaa nafsadaada eegaya: anigu maxaan rabaa? Qof diin leh, qof dhaqan leh, qof qurux badan, qof idhaqaya, qof lacag haysta, qof qaab noocaasa weeye marriagekeena koobaad. Marriageka labaad ee marka haweeneyda hooyada ay ilmaha haysataa ma noqon karaa xulashadii oo hore oo kale ee ahayd inay only maaragtay nafsadeeda ay u hadlaysay, ilmaha aan maaragtay ay haysatay iyo waxa aanay fiirinaynin, laakiin ay nafsadeeda u hadlaysay? Ma noqon kartaa hooyada marriageka labaad? Ma waxay ku sameyn kartaa isla marriagekii koobaad qaabkay u sameysay oo ah nafsadeeda inay eegto iyo waxa iyadu rabto iyo qofka ay rabtaa nooca u egyahay, mise waa qaabka xidhiidhka iyadiyo ilmaheeda qofka nolosheeda kusoo biiraya inuu noqdo? Waxaa laga yaabaa aabihii hal carqalad ama hal dhibaato ama laba dhibaato inaad aabihii ku qabtay, laakiin 1000 dhibaato oo kale inay noloshaadan labaad ay kugu iman karaan oo weliba ilmahaagii ah. Waxna waa wax adiga nafsadaadii culayso oo aad ka tallaabi karto ood xallin karto oo go-aan aad ka gaari karto. Waxna waa noloshii ilmahaaga, inaad guri qurux badan dhisto oo nin labaadood jeceshahay guursato oo ilmahaaga meesha ku dayacmo, oo ilmahaaga maarata caqligiisi dayacmo, oo qaab waxbarashadiisi dayacanto, oo moraalkiisi uu dayacmo, gurigan uu ku nool yahay moraal xumo uu ugu noolaado, oo aabbahan guriga kula nool iyo ilmihii xidhiidh fiican aanay ka dhaxaynin, oo mararka qaar ayba dhici kartaba inaad ilmahaaga cabdadiisii aad uga baqdo qofkan kula nool, ama akhlaaqdiisii ilmahaagii aad uga baqdo qofkan kula nool. Taas waxaa keeni karta xulashada labaad eed idinku sameynaysaan. Marka inaad markii hore dhibaato guribaad kasoo cararayseen iyo nin aan idin dhibaya, laakiin marka labaadna waxaad usoo gashaan mid nafsadiinii intaad ilowdaan tii ilmihiina aad ku masquushaan. Marka maadaama oo cafwan, Soomaalidu way iska hadal badan yihiin, way mashquul badan yihiin. Dadka qaar commentiyadooda waxaad moodaa maskaxdooda in maaragtay qashin uu ka buuxo. Qofka haddii maskaxdiisu qashin iyo qarmuun ka buuxo, ogo waxa maskaxdiisa ku jiro hadlaya. Haddii aad ummadda waxba u faa'iideyn karaynin, waxaa kuu khayr badan kelmadda aad meesha ku qoraysaa inay ama khayr ku ahaato ama aad iska aamustid. Nin weyn oo Ilaahay karaamiyo halkaa kelmad cayay kusoo qoraya ama hadal, subxaan Allah. Aan ka gudbo. Marka carqaladan ama dhibaatadani maadaamay noqotay mid soo noqnoqotay, hooy, qaabka aad wax u xulanaysaa waa qaab nooceeya? Aabbahaad ilmahaagan u keenaysaa waa aabbo nooceeya? Waa inaad maaragta ilmihii aad ka eegtaa aabbahan aad guriga keenaysa. Waxaa dhacda hooyadu markay qof shukaansanayso, qofka ay shukaansanayso ee nolosheeda doonayso inay guursato, ilmaheeda way ka qarisaa. Ilmihii sida looga qarinayo ninkii shukaansigiisi iyo sheekadiisi wixii looga qarinayo, ayay maalinta dambe nin go-aan waxay ku gaadhaysaa ninkiina hooyadani guursato. Ilmihii waxba lagalama tashan, ilmihii waxba lama weydiinayo, ilmo caruura loo haystaa, noloshiisii waxba lama keergaraynayo. Marriagekii bay sameynaysaa, ninkii bay guursata. Waxa laga yaabaa ilmuhu maanta marka uu hooyadii maanta ay arooskeedii dhacayo kale inaan waxba ogeyn oo halkan nacnaciyo chocolate iyo sharaab iyo wax iska cabayo oo gurigoodii xafladi ka jirta, aanu garanaynin macnaha xafladani tahay. Isagoo ilmihii aabihii oo gurigii ka tegay og ayaa haddana wuxuu ku noolaanayaa qaab iska noolo, ilmihii isagoon haddana waxba ogeyn oo gurigii iskaga ciyaaraya oo aabihii tabaya, oo aan noloshan uu hadda hooyadii kula nooliyo proud ku ahayn, oo aan ilmihii aabihii la hadal oo hooyadii la hadal, oon ilmihii maskaxdiisii la dejin, oon waxba loo sheegin, ayaa marriage labaad hooyadii ay sameynaysa, ayadoon marriagekii labaad ilmahan u arkin inay tala siin karto. Ilmahaad adigu dhashay xataa hadduu yar yahay oo aanu waqtigaa gaadhin, maskaxdiisu caqligiisu aanu gaadhsiisanayn heer uu wax fahmi karo aanu gaadhsiisanayn, ilmahaaga waad u sheegi kartaa xaqiiqada, waad odhan kartaa, waad soo fadhiisin kartaa. Hooyo, xataa hadduu ilmahaagu yaryahay, xataa haddaanu qaangaadh ahayn, qofka aad ku soo qanacdo ee aad guur ula soo diyaargarowdo waa inaad soo hor fadhiisataa. Waa inaad tiraahdaa ilmahaaga, inaad intaad ishor fadhiisata aad tirahdaa: "Hooyo, nolosheena waa sidan, nolosheena kale waa sidan, aabbaha wuu ku jecel yahay, aabbaha waa qof wanaagsan." Ma aha aad aabahood wax xun uga sheegtaan oo aabahood qof xun uga sheegtaan. Waa inaad ilmahaaga u sheegtaa aabihii inuu ilmo aabbo wanaagsan yahay, aabbo fiican inuu yahay, ilmaha inuu u fiican yahay, nolosha inuu u fiican yahay. Ilmaha waa inaad ka dhaadhicisaa wanaagga aabihii leeyahay. Kabacdina waa inaad ku qancisaa in idinka dhexdiina noloshiina aad sii wadi kar weydeen, idinkoo iyagana aad jeceshihiin, aabahood jecel yahay, adna aad jeceshay, laakiin inay noloshii isfahan waa labadiina dhexdiina ah inay adkaatay noloshii lasii wado.
Aabahood inaad kala tagteen, laakiin aabahood aad jeceshahay ood ixtiraamtid uu iyaga dhalay. Sida ilmahaaga markaad wax u fahansiiso, kala tagii adigii aabihiin saaxa ku ogaado. Nagasti markaad marriageka labaad samaynaysaan, ka daaya carruurtanaad marriageka labaad intaad ka qarisaan ragga, intaad soo shukaansataan shukaansataan, maalinta ugu dambaysa ilmihii xataa arooskii iyo farxaddii iyo meherkii laga qarinayo, waxba ogeynu meesha iska dhex orordayo, iska joogo, hadhowna uu ku waabariisanayo un ilmihii nin gurigii jiifo oo kasoo toosaya. Damageka koobaad ee carruurta Soomaalida ku dhacda halkaasu ka bilaabmaa. Ilmahaaga sidaad u garatay inaad marriage labaad samaysato, waa inaad u awooddaa ilmahaaga inaad soo fadhiisiso, inaad tirahdo aabbahaas saasuu ahaa, aabbo wanaagsan, aabbo fiican, aabbo ku jecel, aabbo idin jecel, laakiin annaga maaragtay sidekayaga maaragtay nolosheedii waan sii wada wadan kar weyne. Marka hooyo, waxaan sameynayaa nolol labaad, waxaan idiin soo xulay aabbo wanaagsan oo aabihiinii labaada oo halkaa kuu buuxin doona oo wax walbo jecesha idiin qaban doona oo aan jecelahay inaad isfahantaan. Aabbahan waxaasu kuu yahay, waxaasu kuu qabanayaa, adiga sidekaagi waka, isagana side maaragtay sidekiisi waka. Waa inaad ilmahaagii hor fadhiisan kartaa, waa inaad ilmahaagii adoo fahansiiyey ninkanaad guriga keenaysaa wuxuu yahay, macnuhu yahay, sababtu gurigan u imanayo, xidhiidhka ka dhaxayn doona, waxa ilmahan iyo aabbahan ka dhaxayn doona, awlaadda aad ninkan u dhali doontaa ilmahan waxay noqon doonaan. Ilmahaagii oo IQ-gii maskaxdiisa aad dhistay oo xidhiidhka ninkan iyo isaga ka dhexeeya og oo garanayo, ilmahaagii oo dhisan morally iyo si walba ilmahaagii oo dhisan, waa inaad marriageka labaad samayn kartaa. Kabacdina ilmihii markaad marriagekii labaad samaysay eed gurigiisa ugu timaadaan, waa inaad soo horfadhiisin kartaa aabihii. Kan waa aabbahaaga labaad, aabahaaga koobaad waa hebel, waa aabbo fiican, waa aabbo ku jecel, waynoo iman doonaa, waynala noolaan doonaa, wuxuu doona kuu keeni doonaa, waad u tegi doontaa, nolosheena kama baxayo. Kanna waa aabihii labaad ee gurigan. Waa inaad ilmahaagii aad yani ninkan aad noloshaadii soo gelisa waa inaad bari kartaa. Waa inaad tirahdo sidaad aabbaha hebel u ixtiraamaysay, sidaad u jeclayd, sidaad maaragtay uga xishoon jirtay, sidaad wax ugu qaban jirtay, sidaad ula farxi jirtay, si lamida aabbahana waa inaad ula farxdaa. Ninka aad guursanaysaan ee noloshiina aad soo gelinaysaan ee ubadkiina aad dhex keenaysaan, waa inaad dibadda wuxuu yahay kusoo ogaataan dumaro, oo aad iska soo baadhaan qofkan diintiisu waa maxay, dhaqankiisu waa maxay, marriage hore hadduu soo maray ilmihiisii hore siduu ula treat gareeyaa, siduu ula xidhiidhaa, siday dhaqankiisu yahay, noloshii hore iyo marriageka hore gabadha waxay kusoo kala tageen ma dhanka ubadka muxuu yahay, aabbaha noloshiisii hore maxay ahayd. Adiga niyadaada inaad dhisato ninkan waan jecelahay ma aha. Hadhow tolo dhibaato tii aad ka timi 1000 jeer ka badan baa idinku dhacaysa, 1000 jeer ka foolxun. Qaarkiin awlaadiina ay naftoodii la jarayo, qaarkiin awlaadiini la faraxumaynayo, qaarkiin awlaadiini la odhanayo lama noolaan karaan, ilmahaagii dibadda u saar, qaarkiin noloshiina dambe iyo marriageka labaad uu idinkaga burburayo dhibaato ilmihiinii ka timi, because waa ilmo aan waxba loo soo sheegin, waa ilmo aan lala soo hadlin, waa ilmo aan lala soo fadhiisanin, waa ilmo isagii oo arrintii aabihii qab ku tahay oo madaxiisa u weyn yahay haddana nolol kale lasoo dhexgeliyey oo la yidhi uu ninkan baa gurigan jooga oo qolikii uu ninkii kasoo baxay. Ka daaya carruurta waxaan damageka carruurta maskaxda aynu kaga sameynayno. Dumarow, idinkaa mas-uuliyaddii qaaday. Aabahood markaad ilmihii ka keento, adaa mas-uuliyaddiisii qaaday. Aabihii ilmahan dhalay markaad kasoo kaxaysato, waa inaad adiga mas-uuliyaddiisii qaadaa, mooraalkiisii, maskaxdiisii, fikradiisii, aragtidiisii, wax walba waa inaad adiga mas-uuliyadda ilmihii qaadaa. Waa inaad ilmahaagii u sheegtaa noloshan labaadeed soo gashay. Ragga aad guursanaysaan ee marriageka labaad idinla gelayana, qaabka caruurtiina ay la treat garaynayaan iyo sidekii ka istaagayaan idinkoo guursanin waa inoo soo sheegtaan oo tirahda ilmahaygu waa sidaa, ilmahaygan kale waa sidaa. Labadii qof, adigoo ninkiina ilmahaagii wanaagiisii kalgacalkiisii soo geliyey, ilmahaagiina ninkanaad soo xulatay jacaylkiisii kalgacalkiisii geliyey, waa inaad ilmahaagii gurigan keentaa. Laakiin arooskii baad qarinay, meherkii baad qarinay, noloshii oo dhan baad qarinay. Ilmihii isagoo saa u taagan baa hooyadii la guursanaya, hooyadii la aroosaya, hooyadii lala aqalgalaya, hooyadii shaarulcasal lala gelaya. Hadhowna waxaa dhacaysa ilmihii inuu ku baraarugo uu nin gurigii kasoo baxayo, qolkii kasoo toosiyo, bariiskii la cunayo, dhex fadhiyo, oo cuqdada koobaad ilmaha halkaas ay kaga dhalataa. Muxuu yahay ninkan? Muxuu guriga uga soo baxayaa? Aabahayme waxaan xataa ilmaha ficil baa gala. Waxaan ninkan la siinay aabahay maxaa loo siin waayey? Aabahay muxuu u iman waayey? Because ilmo wax la fahansiiyey maaha. Ilmo loo sheegay aabihii sababta gurigan ugaga tegay, aabihii waxa ku dhacay, noloshan cidda sii wadaysa, cidda meeshan joogaysa, wax allaale wax ilmahan loo sheegay ma jirto. Ilmahani asagoo maskaxdiisii xidhan tahay baa nin gurigan la dhex fadhiisiiyey. Marka ilmihii markaasuu cadaawad bilaabayaa, axmaqnimuu bilaabayaa, naxariistaruu bilaabayaa, cuqdad baa ilmihii gelaysa. Wuxuu cuqdad u qaadayaa hooyadiisii dhashay, uu odhanayaa, sometimes uu gaadhayaa heer uu dareemo hooyadii inaanay isaga jeclayn. Cuqdad bu wuxuu u qaadayaa ninkii gurigan, uu odhanaya aabahay miye, maxay, maxaa ninkan, yacni Cuqdada koowaad ee aabbaha iyo ninka guriga la keenay cusub iyo ilmaha ku kala dhacda halkaasi ka bilaabantaa. Ilmahan waxba ogeyn oo dhaga xidhan iyo nin aan la yidhi un waan ku jecelo, waan kaa helo, lasoo xaraystay. Xumaanta koowaad ee ilmaha ku dhacda iyo qalbijabka koowaad ee ilmaha ku dhaca halkaasu ka bilaabmaa. Hooyo, xulashada guurkaaga labaad, haddii aada hooyo tahay oo ilmahan aabihii aada la noolaan kari weyday oo aad doonayso nolol marriage labaad inaad samayso oo aad doonayso xulashadaadii hore aad dareemaysa inay kaa xumaatay, xulasho labaad oo fiican aad u baahan tahay, qofka labaad ee aada noloshaada soo gelinayso waa inaad ka fiirsataa. Ma aha inaad u eegtid inaad jeceshahay, inuu qurux badan yahay, inuu dhaqan leeyahay, inuu diin leeyahay, inuu iska dhisay. Ma aha inaad u eegtid, laakiin waa inaad eegtaa xidhiirka isagii ilmahaaga ka dhexayn kara. Waa inaad eegtaa xidhiirka isaga iyo ilmahaaga ka dhexayn kara. Waa inaad eegtaa ninkan ilmahaaga siduu u noqon karo. Waa inaad ilmahaaga weydiisaa oo aada wareysataa oo tirahdo: "Hoy, ka waran hadda aabo kale guriga inoo keeno? Ka waran aabihii saasaa dhacday, aabo wanaagsan buu ahaa, laakiin waxaasaa dhacay, waxaan jeclaystay aabo laba." Ilmahaaga dad aragta xataa inaanu rabin, uu ku dhahdo "Ma rabno, ma rabno," dee kugu qayliyo, waa inaad xataa waqti siin kartaa ood odhan kartaa bal intuu ilmahaagu maaragtay time c, oo mar walba ilmihii aad ku celin kartaa. Caruurta waxaynu haysanaa inaanay caqli lahayn. Caruurta waxaynu haysanaa inaanay waxba fahmayn. Caruurta waxaynu haysanaa inaanay nolosheena aanay choice ku darsan karayn. Noloshaada guurka ilmahaagu choice buu ku leeyahay. Ma aha anigaa weyn, anigaa qofkii weynaaya, meesha ii fiican iyo qofka ii fiican iyo qofkaan nolosha la wadaagay anaa garanaya. Ma ahan adigoo adigu garanaya. Ilmahaagu choice buu ku leeyahay guurkaaga, because haddaad ilmahaagii ka choice garayno ood ilmahaagii noloshan kaleed gelaysa aanad maaragtay aanad ka siinin time, aanad ka siinin iyo inuu maaragtay kaala doodi karo iyo inaad wax dareensiin karto, ilmahaagii farxadiisii ma kantarooli kartid, murugadiisii ma kantarooli kartid. Ilmahaagii waxaad isku noqonaysaan laba qof oo qariib ah. Qariibnimadan inuu ilmuhu madaxaday keeno, inuu albahan labaad colaadsado, inuu noloshu adkaato, waxaan oo dhan mas-uuliyadda koowaad dumarka iskale. Hooyada guurka labaad sameynaysaa mas-uuliyadan leh. Maxay tahay sababta ilmahaaga aada uga qarinayso inaad guur labaad sameynayso, uu ilmahaagu arooskaaga ugu warhelayo, ama arooskaagii xataa aanu ugu warhelaynin, isagoo meeshan iska socsocdo, waa xaflad, waa xafladuuna leeyahay, uu ilmahaagii ku warhelayo uun guriga life? Nolosha noocaas maxay tahay? Yaa ilmihiina, dumarow, marriageka labaad markaad sameynaysaan, si aanay dadqalla idinku soo bixin oo aanay bahla idinku soo bixin oo aanay waraabayaal idinku soo bixin oo kuwa habla, cafwan, koolasha iga daaya, life baan ku jiraa, oo kuwa caruurtiina cunaya oo qalanaya aanay idinku soo bixin, ninka aada lifeka nolosha labaad la wadaagaysaan waa inaad isagana iska soo eegtaa. Ma aha inuu ku jeceliya inaad jeceshiin. Jacaylkuu dhammaadaa. Jacaylkan yar iyo hawadan iyo waxani hamada koowaad bay raacdaa, laakiin nolosha seriouska dhabka lagu wada noolaanayo ceeya kuula noolaan karaa? Waa qof qaab nooceeya aa usii wada noolaan kartaan? Waa qof ilmahaaga sidee u arki karaa? Waa qof xiriirka ilmahaagii isaga ka dhexeeya sidee u noqon karaa? Marka dumarow, intaad caruurtii kasoo kaxaysaan aabayaashoodii dhalay, problem adiga kaaga yimi oo aad adigu ninkii soo nacday, haddana inaad ninkii labaadeed ilmahaaga oo ilmahaagii xumeeyo caqli maaha. Adigana inuu ku wanaajiyo ilmahaagii xumeeyana caqli maaha. Inaad adigu maaragtay, xalku waa adiga, cidda wax seefgarayn kartaa waa adiga, qofka wax keenay meeshan waa adiga, qofka xiriirka ninkan iyo ilmahan ka dhexeeya wanaajin karaa waa adiga, qofka ilmahiisa soo sixi kara, wax usoo sheegi karaa waa adiga. Ilmo madaxiisa xidhan yahay, qalbadiisa xidhan tahay, still aabihii qalbigii kaga jiro, aabaha maxaa ku dhacay, aabaha guriga muxuu uga maqan yahay, aabaha muxuu iman waayey, aan xataa ogeyn inaas furteen inaad kala tagteen ba haddana waxaad qab kaga siinaysaan aroos iyo meher iyo gabaati iyo balaayo. Maanta dhan halkaa ilmihii warwareegaya isagoo hooyadii la guursadan waxba ogeyn. Hadhowna wuxuu arkayaa isagiyo qol nin kasoo baxayo. Muxuu yahay ninkani? Ninkan hooy guriga soo baxay muxuu yahay? Waar maxaa kaa galay guriga? Ma aabahaa baa le? Halkaas uga bilaabaysa hadday rabto. Damageka koobaad ee carruurta Soomaalida ku yimaada halkaasuu ka bilaabmaa. Ilmo waxaad arkaysaa dhaqaale la-aan aanay haynin oo duruufi aanay hayninoo, laakiin damage maskaxda kaga jiro, baxsan oo fikiraya, oo gurigii aan farxad ku haysan, oo aabihii gurigii laga saaray, hooyadii aanay farxad siin karin, ninkii kale la keenay colaadsaday. Dhibaatada koobaad, dumar oo idinkaa wada, qaabka xulashadiina hagaajiya. Qaabka aada wax u xulanaysaan eed ragga kusoo keensanaysaan hagaajiya. Waxaan arkaya hadda dumar badan oo qolal halkana lifef kaga jira oo leh marriageki labaad dhibaatooyinku keena waxaa kamid a hablihii ay dumarku wateen inay raggii maaragtay uga shakiyaan. Maxaa keenay? Yani waa qaabka xulashadaada weeyaan, waa qaabka xulashadaada. Ninkan aad adiga guursanayso hadduu nolol hore soo maro, guur hore soo maro, ubad hore soo dhalay, waa inaad taariikhdiisii raadisaa.
Yaa maaha, muxuu ahaa, kud ka guuro, qanjo u guur iyo noloshiina noqonin oo inkaar qabo intaad ka timaadaan inkaar qabo kasii xun oo inkaar qabihii hore ubadkiisa aanaadba kala baqaynina midaad ubadkii kala baqaysa haddana u tag. Nolosha lifeka dumarow saxa oo caruurtan iyagoon waxba ogeyn wada dhega xidhan. Wallaahi bilaahi, guryaha Soomaalida dumarkaan farxad ku haysan, raggaan farxad ku haysan, ilmaha yara joogaana farxad kuma haysto. Nolosha marriageka labaadna burburkii cuqubada koowaad awlaada ka timaadaa. Haddii xataa labada qof isjeclaadaan, laba qof isku fiican noqdaan, awlaada bay ka timaadaa. Sababta awlaadda uga imanaysa waxa weeyaan waa ilmo aan lasoo maaragtay loo dee maaragtay lagu soo barbaarinin noloshan. Waa ilmo aan waxba loo soo sheegin, waa ilmo dhaga xidhan oo nin guri kasoo baxaya ku war helay, kabacdina cadaawadsanaya oo aabihii raadinaya oo ninkii sanka gashanaya oo aan arki karayn. La fadhiista ilmihiina, wuxuu sheega ninka aad guursanaysaan, la fadhiisto, wuxuu sheega noloshiina jacaylka idinkoo wax jeclaan kara, waxna wadi kara, laakiin waa inaad haddana maaragtay nolosha aasaasiga rasmiga ah inaanay waxbaad guursanaysaa. Guurku waa maxay? Ya walaashay Samsam, aniga waxaan aaminsanahay, war aniga waxaan aaminsanahay, dumarow waxba ha ooyina. Raggii balaayay noqdeen, raggii bahalay noqdeen, raggii maxaybay noqdeen. Idinkiibaa isqiimo riday, idinkaa bahalladaa raadsanaya, idinkaa balaayada raadsanaya, idinkaa noloshiina u meeldayeyn, idinkaa ninka sharafta la raadinayn, idinkaan ilmihiini Ilaahay idinka beeray waqti gelinayn. Hooyo nin intay iska shukaansato, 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 ku qancaysa, odhanaysa waan ka helay ninkan, wuu fiican yahay, wii cajabiyey. Adiga markaad ka hesho dhan walba kaa cajabiyo, dee keligaa ma tihid, ilmaad wadataa. Sidekii ilmahaagan fiiri. Maxaa kuu diiday sideka ilmahaaga inaad fiirisid oo tirahdid ka waran hooyo, aabba saasuu ahaa, uu ka daayay carruurtan aabayaashu nacsiinaysaan xumaanta muxuu ku tara? Xataa haddaan waxba tarin, haddaan waxba u qaban, hadduu xataa xumeeyo, xisaabba meeshan taala. Adduun haddii lagu xisaabtami waayo, aakhira xisaabi taalaa. Ilmihiina waxaad isku daydaan xumaan walbuu lahaa idinka idinka dhexaysaa inaad ilmihiisa ka haydhgaraysa inta adu ka haydhgarayn karto. Maalinta aad marriage labaad sameynaysana, ilmahaaga inaad u sheegtid inaad nolol labaad u socotid oo guur labaad aad u socotid oo nin labaad aad guursanayso oo aabahood aabbahan hayn gurigan imanayo oo caruur kale oo aabahani dhalay gurigan ay imanayaan, iyaga ay walaalo noqon doonaan, aabo wanaagsan iman doono, mid isaga iyaga u fiican iman doono oo iyaguna ay qaab wanaagsan ula dhaqmaan, sidii aabahood ula dhaqmaan, sidii aabahood oo kale u ixtiraamaan. Ilmihiina diyaariya. Haddii aanaydan ilmihiina diyaarinayn oonayd waxba u sheegaynin oo addoon iska socda qolkii hurdada uu kasoo bixi doonana, ka daaya damageka caruurta. War caruurta Soomaalida maskixiyan ma caafimaad qabaan, oo jismiyan ma caafimaad qabaan, oo hooyooyinkii jismiyan iyo jasadiyan ma caafimaad qabaan, oo raggii sidaasi lamida. Ya marka nolosha ka daaya cadaabta. Nolosha cadaab ma aha hooya. Haddaad gelaysa cadaabka labaad oo caruurtaada abaad ka fikiraysay. Life baan ku jiraa, subxaan Allah. Cadaab nafsadaada keliya tad markii hore ka fikiraysa, laakiin waxaad gelaysaan cadaab kasii xunkii. Waxaan arkayay dumar odhanaya raggii wanaagsanaabaa dhammaaday, rag fiican oo la guursadaa ma jiro, in maxay ahayday caruurtaada aada iska korsato wax kuu dhaamaa ma jirto. Mar walba way fiicantahay caruurtaada inaad korsato. Adoo nin haystana caruurtaada waad korsan kartaa, adoo nin haysana caruurtaada waad korsan kartaa. Laakiin dhammaantiin waxaad moodaa aqoontiini diiniga inay hooseyso, tiinii maadigu inay hooseyso, aragtidiina maaragtay bini aadantinimo inay wax ka khaldan yihiin. Sababtu tahay hooyo ilmaheedii maaragtay dareemi weyday, hooyo ilmaheedii wuxuu u baahan yahay, wuxuu diidayay, meesha u socday, meesha geenaysay u sheegi weyday. Lifeka aad dhisaysaan muxuu yahay? Ilmahaagii baad wax ka qarsanaysaa. Ilmahaagii adiga Ilaahay kaa beeray baa qofkaad guursanaysay aad ka qarinaysaa, ninkii gurigan iminaya aad ka qarinaysaa. Waxaad doonaysaa ilmihii inaanu meeshan anaa mas-uula, anaa hooye, anaa hooyadii, muxuu isagu ii doori karaa? Waxaad ogaataa mas-uuliyadda aad keligaa isa saartay, ilmahaagu beri ka maalin haddaanad ka qeybgelinin saameyn inuu guurkaaga ku yeelan doono, adigoo ninkaa dambe jecel oo raba inuu ilmahaagu sabab u noqon doono inaad ninkaana kala tagtaan. Wayna dhacdaa. Marriageka labaadna 99% wuxuu ku burburaa ilmaha weeyaan. Ayagoo labadii qof isku faraxsan oo ishaysta oo isjecel ayaa wuxuu ku burburaa haddana ilmaha. Gabadhii cuqdad ay iska qaadaysaa waa ilmo aanay soo diyaarinin iyo nin aanay diyaarinin. Ayadaa nafsadeeda isdiyaarisay, ayadaa ninkan jeclaatay, ayadaa ninkan ka heshay, ayadaa ninkan guursatay, laakiin sidekii ilmaheeda may eegin. Ilmahaagu siduu u arkaa guurkaaga labaad? Ilmahaagu siduu u arkaa inaad aabbo labaad gurigan keento? Ilmahaagu siduu u arkaa maaragtay inuu noloshaadan soo dhaweeyo? Waxaas dhanka mayna fikirin.
Marka waxaa ku dhacaysa inay marriagekii labaad ninkii ay jeclayd ee ku faraxsanayd wax dhibaato iyadoo ka arag, liajli ilmaheeda inuu guurkeeda labaad u baaba'o. Intaanayd guur labaad aanad samayn, aabbaha nolosha ilmahaaga kusoo biiraya waa inaad hooy ogaataa. Adduunyada sidii hore ma aha. Waad arkaysaan dhibaatooyinka dhacaya, waad arkaysaan caruuraha sida loo galayo, waad arkaysaan masiibooyinka adduunka ka dhacaya. Waxaana adduunkay kala mid nahay. Maaha dhaqan rag Soomaaliyeed keliya inay leeyihiin, laakiin waa dhaqan in adduunka kala mid nahay. Rag shayaadiina baa jira, rag xunxun baa jira, rag caruuraha ragga kala dhaleen guryahooga inay ku noolaadaan aan jeclayn baa jira. Kuwa aad arkaysaan ee qowracaya ee labada saqiirka ee 5 jirka iyo 7 jirka nafta ka wada jarayaaba waa rag weeyaan, ama hawaalada ama miir qabo. Ka noocaasa haddii aanad xulashadaada hoos ugu eegi karahayn, yani maaragtay waxba ma sameynayso. Marka walaal macaan, ani waxaan idinkula talin lahaa, Clubhouse baad gelaysaa, meel kalead gelaysaa, aabihiibaa sidana, ilmihiibaa sidana, ninkan wuxuu igu yiri ilmihii. Waxaad arkaysaa gabadh intay guursatay one year nolol haysata ama maaragtay one year nolol maaragtay ku jirta, waa ka odhanaysaa aabihii ninkii maaragtay aan isguursanay marriageka labaad aan wada galnay wuxuu sameynayaa, ilmihiibuu igu yiri guriga ka kaxee, ilmihiibuu ileeyahay ma arki karo, ama ilmihii baanu si fiican ula dhaqmaynin, ama ilmahayga kuma faraxsanaa. Yaa keenay waxaas? Lifekaas yaa keenay? Yaa diyaariyey nolosha noocaasa? Yacni adaa diyaarsaday. Sababtu tahay ilmahaaga waa inaad bartid qofkanaad nolosha la wadaagaysid. Ninkan aad nolosha la wadaagaysid intaad noloshaada keenin, waa inaad sii bartaa ilmahaagu qiimuhu kuu leeyahay, agtaada wuxuu ka yahay. Laakiin ninkiian waxba loo sheegin oo dhaga xidhan oo gabadh carruurla iska guursanaya iska soo socda, ilmihii aan waxba loo sheegin oo ku warhelaya uun nin guriga kasoo baxaya uun hooyadii arooskeedii iyo meherkeedii iyo ninka labaadii guriga la keenaya, waxaan aan ogeyn, talaba aan la siinin oo iska socdo gurigii uun maaragtay ama guri kale loo raraya. Bilaahi calaykum, qalbiyada caruurta Soomaalidu way dhinteen. Hadda waxay marayaan intii ay iska noolaayeen ha iska dhintaan oo damiirkooda ha iska dhintee, intay iska noolaayeen nafsadooda aan waxba loo geysanayninna danbay ahayd. Ma lihin wasaarado maaragtay qoysaska oo arrimaha qoyska ka hadla, qoysaska iyo dhibaatooyinka caruurta ka haysta. Dad noloshaasoo dhan waynaga awdan tahay, dad iska nool baynu nahay. Marka nin aad adiga jeclaatay oo adiga aad ku qanacday baad guursanaysaa, laakiin taas muhiim ma aha. Muhiim waxa ah qofka aad ku qanacday ee noloshaada aad soo gelinayso inaad ilmahaaga u sheegtid ood ilmahaada tiraahdo, "Wake up hooyo, noloshii hore aabo adiga aabaha uu ku jeclaa, wiina jeclaa, aabo wanaagsan ba, laakiin aniga de maaragtay saasaa dhacday, waan isfahmi weyne, intaas baan waqti idin geliyey, kabacdina hadda waxaan diyaar u ahay aabo kaloo wanaagsanna idiin dooro, aabihiini horena idiin fiicnaado, mid kalena aan idiin dooro, ka kalena waa kan, isbarta." Ilmaha katuu ku dhahda, "Ani ma rabo aabo kale, ma rabo." Ma ilmihii choice buu leeyahay. Waa inaad waqti ilmihiina gelisaan. Dumarow, iska daaya maaragtay, marka dambena ha soo ooyina, marka horena yaynaan waxba qaribine. Qaabka xulashada guurkiina labaad hagaajiya oo caruurtan qalbadii ay ka dhimantay. Wallahi waxaad arkaysaa ilmo dhaqaalo la-aanay hayn, duruufi aanay ka muuqan, dhibaata aanay hayn gurigooda, haddana aan farxad dareemeynin. Sababtu tahay ilmihii qof gurigii kasoo baxayo ku war helay, wuxuu yahay qofkani ma garanaya, cadaawadda halkaasuu ka bilaabaya. Marka arrimahani way soo noqnoqdeen. Hadda waxaad arkaysaan dhibaatooyin badan oo maaragtay waxa maanta igu kalifay wallaahi inaan lifeka maaragtay aan maxay ahayde soo galo. Gabadh baan maanta waxaan isugu nimi meelahan caruuraha lagu ciyaarsiiyo. Gabadhii baan isma naqaano, caruur kala bahabay meesha ku wadataa ku ciyaarsiinaysaa. Damagekii gabadhaa maanta iga soo gaadhay baa igu kalifay horta lifekan caawa inaan furo. Yaa sababtu tahay yacni gabadhaas murugada haysata iyo tensionka ku furan, ilmo yaroy meel keentay oo ku ciyaarsiinaysay oo ilmaheedii hore iyo ilmihii dambe isku jira bay la hadashay, lacag bay weydiisay. Yacni ciyaalka waxaanay meesha ku saarsaaraysay lacag yar weydiisay. Qaabku addoonkaasi ugu jawaabay iyo qaabkii gabadhaasi noqotay iyo sida ay u noolay lagama sheekeyn karo. Markii dambe arkay baan waan iswareysanay, waan iska sheekaysanay. Waxay ii sheegtay inaanu caruurtan dhalin, caruurtan laba yaryar ay wadatay uu dhalay, laba kaloo waaweyn oo meesha ku ciyaarayena iyadu nin hore usoo dhashay. Kabacdina uu lacagtii caruurteedan ay ku fuuli lahaayeen meesha leexada ah oo keliyaasa uu soo diray, uu ku yidhi, "Ma haya dee lacag, maxay yihiin caruurta, kuwan way waaweyn yihiin, kuwan un saar." Oo intii xilligii intii ciyaalkii wada ciyaarsiisay dayn maanta soo arkay. Mana waxa igu kalifay maanta lifekan inaan galo aada ii damqay weeyaan. Dhibaatadu waxay tahay dee xulashadii weeyaan.
Ninkani qaabkii uu ilmahaagii adiga idinla wada dhaqmayay waxba kama taqaanin. Nolol hore iyo guur hore hadduu soo maray, qaabkii ilmihiisii hore iyo gabadhiisii hore uu kaga yimi waxba kama taqaanin. Wax duuduuban baad saa u wada xambaaranaysaan. Markaasaa wax caruurtii dilaya, wax qowracaya, wax faraxumaynaya, wax qadinaya, wax odhanayaba gurigeyga nagama soo geli karaan, ninkii dhalay uge, balaayo walba gacantaad uga gelaysaa. Marka dumaro, bal arrintaa iyada ah dib ha loogu noqdo oo marriage-kan labaad haddii aanay la daynaynin oo maaragtay noloshii ay tahay in marriage labaad la sameeyo, ha lagu noqdo xulashada, qaabka xulashada ragga ha lagu noqdo, qaabka xulashada aabbaha nolosha la soo gelinaya ha lagu noqdo. Yaa aniga taladayda, aragtidayda, maalin walba inay midimiidyaha ku oydo ilmahaygiio nin hore u dhalay baa la qowracay, ilmahaygiio nin hore aan u dhalay buu dilay, ilmahaygiio nin hore. Markii hore nin keligii xun baad ka cabanayseen, laakiin marka labaad waxaad ka cabanaysaan nin adigana aan kuu roonayn, ilmihiina aan u roonayn. Taasaana uga xanuun kulul in adiga laguu fiicnaan waaye iyo in ilmahaaga la xumeeyo. Ilmahaaga wax walba kaaga xanuun kulul. Qofka sidaa u eega ilmahaaga waa qof adiga inuu ku dilo kuugu talagalay. Marka haddii noloshii ay noqotay aabihii hore in lala noolaan waayo, aabbo kale noloshaadii ay u baahatay, ilmahaaga soo dhis asagoo ilmahaagu dhisan oo diyaarsan oo wax walba og, oo ninkan guriga la keenaya og, oo macnihiisa og, oo kii hore macnihiisii waxa u kala tagteen og, oo ilmahaagii dhisan oo diyaarsan oo ixtiraamka ninkani ka mudan yahay garanayo, ilmahaagu siduu ninkan kale ula noolaanaya garanayo, ilmahaaga asagoo diyaarsan noloshan keen. Ninka aad noloshan keenaysaana asagoo ilmahaaga u diyaarsan oo aad usii carbisay oo intaad la sheekeysanaysayba aad sii ku carbisay ilmahaaga yani la noolaanshihiisa, dee guurso. Laakiin sadiin aad wax u eegaysaan wax idin anfacaya maaha. Marna xulashadu waa keligaa, marna xulashadu waa family. Mar xulashadu waa keligaayo, waa guurka bilowga hore marriageka, inkastay taa laftigeedu fiicanta ilmaha dhabarkaaga ku sida aabba fiican aad u doorto. Marna xulashadu way ballaaran tahayoo keligaa go-aan ma gaari kartid, keligaa waxba ma guursan kartid, ninkaa doonta ma raaci kartid, ninkaa doonta ma guursan kartid. Ninkii ubadkaaga waxu ah baad guursan kartaa oo nolol la wadaagi kartaa. Marka dhibaatadan waa dhibaato soo noqnoqotay, ama guryaha ku dudumaan oo ha lagu kala tago caruuraha hore, ama guryaha u dudumaan oo lagu kala tago.
Alaykum.
Asalaamu calaykum.
Ma fiicanta walaalo?
Waan wanaagsanahay walaal macaan, soo dhowo.
Alxamdulilah alcaalamiin. An magacayga waxaa la dhahdaa Rooda. Soo qabatay barnaamij aad xasaasi u ah ayaad ka hadlaysa, aad ilaa xad xasaasi u ood ka hadlaysa. Marta malay maqlaa?
Haa, si fiican xabiibti, ku soco.
Barnaamij aad u xasaasiyaad ka hadlaysaa, waan kugu hambalyaynayaa. Labaan u kala qaybinaya guurka horta. Soo guurka ma ahayn aad ka hadlaysa?
Waa gartay. Haa, si fiican. Guurka xulashada hooyada carruurta haysata nolosheeda labaad.
Guurka laba Ha, hooyadu horta way dhiban tahay kowdhi. Labaan u kala qaybinayaa guurka, ma dhaba guurka dhan baan laba u kala qaybinayaa.
Waa gartay.
Horta guurku waa marka horeysa waa nasiib, marka horeysa oo cuntaa la dhadhamiyaa. Qof bili aadan oo soo eegaya lama dhadhamiyo, mana garan karaysid sidii mudhuq buu iska kaa dhigaya. Raggii Soomaaliyeed waxay noqdeen criminel. Criminel haddayn garana waxa weeyaan qof maxay ahayd asaasaya, waa qof Ilaahay ka go'ay. Iyo raggii Soomaaliyeed noqdeen oo raggii Soomaaliyeed waxay noqdeen maxaa kaa galay, ka dhalo ka dhaqaaq. Guurka lagu sheego waa ka dhalo ka dhaqaaq. Malay maqlaa walaale?
Haa xabiibti, haa wala si fiican baa lagu maqlaya, ku soco.
Allah ku xafido. Ka dhalo ka dhaqaaq bay raggii Soomaaliyeed noqdeen. Waxay noqdeen maxaa kaa galay, berrina waad dhalaysaa, carigina waad haysataa, shaawadiina kugu jirtaa, adigu iska dhadhalo. Markaa guurka u horeeya waa caynka. Inantii waa curdin, aqalkii hooyad buu kala soo baxay, waxa ma garanayso, waxa ma garanayso, way dhagalaadahay. Marka waa ka dhal oo ka dhaqaaq. Dee qof Ilaahay u hagaajina way jirta, 1% buu malaha ku jirta ee Ilaahay hadduu u hagaajiyo. Marka hooyadii Soomaaliyeed way dhiban tahay, ama dhulkii ha joogto ama Yurub.
Waa gartay. Ka waran walaalo, ma kula tahay qaabka qaabka
Iyo aan ku dhameeyo kaadii su-aasha bakada iyo kii kaadi. Xabiibtii, Allah ku xafidee, yar kaadi.
Raggaabaan ayaan u qabaa cadhay ay kaadin adeeray. Hay kala qasin, hay kala qasin aado. Marka u horeysa waad dhaga xidhan tahay oo ninkii waa kanoo dubdhuquska kaa dhigay oo aqalkii hooyadaaba kaa soo qaatay oo ama saddex ama labo kaa dhalay. Waad isdiideena, magaalada hortalu galay. Yaa balanbalaya? Waa hooyo, soo ma aha? Ayaa ba'aysoo ciyaalkii buuseed maxay ahayd isdaba riixaysa, waa hooyo. Dhulkii haddaan joogno ama Soomaaliya aan joogno ama Etoobiya aan joogno ama meel kale aan joogno iyo Afrika haddaan joognona, waxaa tamaadha xabuubka iibinaysa waa hooyo, soo maaha? Waxa aad ceedaa fadhida waa hooyo eele sagaal baan haystaa, sagaal baan haystaa, ninkiina waa iga tegey, naa kaluu aroostay, waa hooyo Soomaaliyeed. Marka waxa weeyaan guurka labaad waxay ku qasbaysaa qaarkood dani danime ku tiri qofkii adoona garanayn, adoo wax kaaga soo baxayana garanayn, ay raggii Soomaaliyeed ay noqdeen bahalo. Eeg hadda, bahalo ay noqdeen oo ciyaalkoodii ay daayacan yihiin, ayay u tallaabayaan geedo kale oy naag iskaga dhigayaan sidimudhuq. Naagihiina waxay noqdeen qaadaama dhargaanoo way iska qaadanayaan. Tii walaashii lasoo silciyey shalay toole ma odhanayso, "Waar walaashay, maxaad ku silcisay?" Ina waa gabadha walaashaay, ina Soomaaliyeed waa walaasha, ina Soomaaliyeed waxbay soo dheeridin, soo maaha? Ma odhanayso, "Inantaa walaashaya Soomaaliyeed maxaad ku soo silcisay?" Wuxuu odhanayaa, "Hadda anigu iyadoo i gardarnaydoo anigu waxaaban ahaaba xaaji." Iyadiiba afar u dhiibaya ama saddex u dhiibaya ama laba u halkii uu walaashiid kaga dhaqaaqay ayuu kaga dhaqaaqaya. Maxaa xaggaa ku soo baxaya? Inantii oo afar uba, afar nin oo kale aabba ah sidata yaa halkaa ku soo baxaysa, afar ubadoo kala aabba ah sidata. Waxa ooyeysa ee dhaxamaha wareegaysa waa hooyo Soomaaliyeed. Markii ninkii Soomaaliyeed, yaa inkaan Allaha ku ridee, ninkii Soomaaliyeed ee walaalkii aad ahayd ama inankeega aad ahayd, ha.
Dhegeyso xabiibti Rooda. Rooday, horta topiga waad mahadsantahay xabiibti saad uga qayb qaatay, laakiin in yar baan dib kuugu yara celinaya, aan ku yara xasuusiye ee hooyadu guur kalaaba kasoo xumaaday, guur koowaad baaba kasoo xumaaday, kaba soo qaadba aabbo xun bayba lasoo kulantay, carruur horey wadataa. Khaladka labaad ka waran ilmahaagii adigoon waxba u sheegin oon kala tashanin guurkii labaad oo inaad nolol labaad u samaynaysa ilmahaagii oo iska dheg xidhan oo gurigii oo nin kasoo baxaya hadduu ku war helo oonad ilmahaagii adigii aanaad diyaarinin.
Horta waa khalad. Waa aniga Waan kuusoo waday koobiga, waan kuusoo waday macaanta koobiga kowdhe, Allah ku xafidee. Khaladku way leeyihin, aniga kula wada khaladku waaba kuu soo socdayba. Khaladku way leeyihiin inan Soomaaliyeed. Horta laba maado ood midhe. Maadada horeysa waa tanoo gabadhiyo waxa waxay siiso, Soomaaliya bay joogtaa, waxa waxay siisay leedahayo ninka waxay leedahay, bal dani kugu qasabtay, bal ninkan maxay ahayd aad wax uga deedo ubadka. Isaguna waa kan Ilaahay inkaaraa ku ridee madaxa kaga joogsana maskiintii yarayd. Ma fahmaysaa? Khalad weyn bay gelaysaayo, iyaduna khalad weyn bay gelaysaayo. Ma walba sheekey, ma sheekeynayso. Horta ubadka waa lala sheekaystaa, ubadka waa lala sheekaystaa, waa laga dhaadhiciyaa, gogol xaad baa loo sii sameeyaa. Nadal filcaalamiinka dhagada buura leh ee aad u soo hoynaysid bilo asaasa ahaa. Iminka hablo badan waxaan garanayaa oo laga kubsada ciyaalkii. Bal waxaas ka waran, maxaa ka kubsanaya? Waa ninkii u keentay hooyadaa macaan. Ma fahmaysaa? Marka maxaa ugu wacan? Waxay is leedahay bilow kii kuu dhaan, kii kuu dhaan ma noqonaysa dee. Horta kasoo sheekayso ninka, kasoo baaran deg, dhan kastaba kasoo wareeg, indhaha adoo xidhan ha ku dhicin dabinkan. Ragga Soomaaliyeed Ilaahay kama hoga ha keene, inkaar bay la wareegayaan leyna xabad naxariisa kuma hayo.
Rooday, Miyaanay jirin, miyaanay xabiibti jirin rag fiican oo wanaagsan oo ayaga laftigooda dumar balanbalinayaan oo dumar xumaynayaan oo miyaanay jirin oo iyaga laftigooda aanay dhibaato qabin?
Ma jiraan. No, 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 no. Aniga xagga Rooda, xagga Rooda ah ha iga marsiini. Soomaaliyeed baa dhibaato qaba. Nin Soomaaliyeed waaba nadal fil caalamiin, waa ka hooyo Soomaaliyeed maanta kaga hoysiinaya.
Subxaan
Ha, runtaas ku sheegnayn adeera walaaley, yaa nin Soomaaliyeed.
Adiga maxaad dumarka siin lahayd hadda? Annaga waxaan doonaynaa, Rooday xabiibti, waxaan u baahannahay, annaga waxaan u baahannahay ka dumar ahaan inaan khaladkeena saxno. Waxaan u baahannahay.
Kuwa wax dhalaya ee caruurtii ku dayacmaysa, ee dhibaatadii kusoo noqonaysa, ee ubadkii dhibaataysnaa kusoo noqonayaan, ee ubadkii maskaxda ka dhaawacmay kusoo noqonayaan, waa innaga. Talada ugu weyne dumarka siinayso ah inay xulashadooda hagaajiyaan, ilmahooda ay la tashadaan, talada ugu weyneed halkan u marinaysaa maxay tahay marka laga yimaado maaragtay?
Anigu waxaan leeyahay, anigu horta hooyo Soomaaliyeed baan walaashay. Hooyo Soomaaliyeed baan ahay. Waxaan leeyahay hooyada Soomaaliyeed ama cudin ha ahaato ama islaan ahaato, hooya la wadayahay, soo magtay? Waxaan leeyahay walaalahayo macaanow, raggan Soomaaliyeed ee carabka nii laadlaadinaya ee macaaney abaaye lalkan narkan ka arkaadani haya, ka digtoonaada, waa bahalo weeyaan. Iska eega, waayo waxaa xabsiyada ku jira ubadkeeni weeyaan. Eega hadda, waxaa droogiska noqonaya ubadkeeni weeyaan. Eega hadda hablow, waxaad la seexan laadahay waa ilmahaagii. Eega hablow, wuxuu dhexda kuu xanuunayso waa hablahaagii. Isagu hadduu markuu kaa dhalaa ayaa kugu dambaynaysa, hadduu xitaa kula joogana uu cadow kula joogo, wuxuu kuleeyahay: "Maxaa iga galay? Hurda bay haysee, maxaa iga galay? Hurda aniga ay haysee," kuleeyahay. Marka ina Soomaaliyada walaaley, halka ku xanuunaysa anigu waan ku ogahay, waayo anigu bulshaan ku jiraayo, soosiyaalkaa baan ku jiraa, moogtahay? Waa la socdaa waxa hooyo maanta haysata, dhibtaaladani Soomaali hooyo ku hayo waan ogahay. Marka waxaan leeyahay guurkiina hore iyo kiina dambaba, walaalahayow, ka digtoonaada oo ilmahaaga aabihii waa inaad u raad doontaa, waa inaad eegtaa halkaad dhigaysid cagtaada, walaaley, soo ma garan? Cagtaada halkaad dhigaysid, waxaan dib buu noogu soo noqonayaa ilayne yaa.
Ilmihiinana waa inaad la tashataan sidoo kale, oo ubadkan wax laga qarinaya ee ninkan loo soo xaraynaya laga daayo.
Haa, ubadkaaga waa beerkaagii, ilin hooyi bahal beerkii ma turtay ilayne, waa beerkaagii. Markaa hooyin walaaley, waxaan ku leeyahay beerkaaga waxaad u keenaysid bahalkan aad u keenaysid ee hadhow kaa kubsanaya hablaha quruxda badan leh, ka ilaasho oo ka tasho, oo hablaha iyo inamada inaga dayacmaya. Eega hadda ee xabsiyada ku jira Yurub kooda buuxa ee daroogiska inaga noqday, wixii aan kaga hortegi lahayn aabba fiican waa inaan u helno. Oo midna waa nagu waaninayaayo xagga diinta ilmaha, diinta eega hadda hablow, diinta ilmaha kula dadaala. Yaa dhul gaalaad baan joognaa, ma ogtahay? Diinta ha loogula dadaalo ilmaha. Walaale, waan kaga mahad celinaya, jasaa Allah khayr xabiibtiyey.
Aad baad umahadsan tahay Roodaay, aad baad u mahadsantahay.
Waxaan leeyahay
Mid kalena waan ku siinayaa tala ahee. Horta ragga Soomaaliyeed aabbo wanaagsan oo qiimo badan baa adiga ku dhalay oo ku jira, nin rag oo wanaagsan oo qiimo badan oo uu kula dhashay. Aniga Roodaay waxaan aaminsanahay inaanay raggu wada xumayn, laakiin inaga laftigeenu inaynu maaragtay barno iyaga inay maaragtay qaab inaga ayaan dariiqii saxda ahayn waxu xulanaynay haynin, oo inkaar qabayaasha una aad mooddo inay indhaheenu hayaan oo xulashadeena ay inaga laftigeenu qadiban tahay.
Walaaley, Nabi sala caleh.
Kuwo badan oo kaa dhex gala Roodaaye, waxaa jira rag badan oo baari u ah, sug xabiibti, raggoo dumarkooda baari u ah oo carruurtooda korsada oo iyaga laftigooda marriage sax oo wanaagsan aan haysan. Marka ummadda waa la isku dhex jiraa, in xun iyo in sanba waa la isku dhex jiraa, laakiin inaga ka dumar ahaan inta xun sidaynu isaga ilaalin lahayne marriagekiina hore iyo kiina dambeba aad u wanaajin lahaydeen. Mar walba saydhkaasa horta aan jecel lahayn inagu ka duulno oo cadaawadan bal horta inaga inagu jirta aan iska saarno. Xataa marriageka labaad waxaad moodaa, Rooday, dumarku inay aargoosi ku guursadaan intaanu kii kaa hor guursanin ama ninka hore aanu maaragtay naa kaa hor keenin ama aargoosi oo kale aad moodaa. Markaas inkaar qabo ubadkeedii ku daran gabadhii uga gelaysaa.
Aargoosiga ayaa Aargoosiga ayaa ku baaba'aya, ii sheeg, bay sheegi kartaa waxa ku baaba'aya waa ilmaheennii.
Iyada un yaa kale, iyada iyo ilmaha un.
Ilmaha ku baaba'aya. Waan kaa goosan, waa iga cabtaay, kaama cabadi, soo moogid. Marka waxa weeyaan walaalahayo, ha waxa weeyaan horta aniga ma dhinacsanaba, horta haween xumo iska jiraan daf oo faraheena Ilahay ma simin, mogtahay? Laakiin cadowga dumarku waa ragga weeyaan.
Waa run.
Runta isku sheegnay nadeeray, cadowga maanta u soo baxay inan Soomaaliyeed meeshay doontaba ha joogto, hallaha xitaa hadduu lahaa saa wuxuu kuleeyahay ceebteed baan keenayaa banaanka. Eeg hadda, wax kalaba iska dhaaf ya waxaaba waan kugu maxay hayde, waxaaman kaa haya taswiiraan ka hayaayo, waaban kugu yaa abuse garaynaya. Waa waxay raggii Soomaaliyeed. Anigu maanta haddaan rodahay Alqaacidaan ka qaaday nin Soomaali, runtaan kuu sheegayaa, nin Soomaali waxay ku sabaynayaan ku hayaan hablaha quruxda badan leh ee hooyooyinkooda ee walaalahooda. Waxaa tiro aabbo fiican baa ku dhalay, waa run, laakiin raggu aabbahay hadday wada ahaan lahaayeen ama aabbaha ahaan lahaayeen.
Cidba ma xumaateen. Ma la socotaa?
Rooday, laakiin in kalaa jirta xabiibti, in yar baan ku xasuusinayaaye, waxaa jira muuqaalo fool xun oo hablaha laga wareejiyo oo miidiyaha la keeno. Intii aanaynu miidiyahan ama social mediaha, Rooday xabiibti, aanaynu soo gelin, inteed arki jirtay nin xun oo inkaar qaba ah oo hablaha eriyada oo kufsada oo dhibaateeya oo caan oo xaafadaheena iyo jaararkeena caankoo la iska ilaaliyo?
Waxaan ku sheegay weeyaan.
Soo ma aaminsanid kuwii inay social media inagula jiraan oo aanaynu ciinka ceebtoodii aanaynu arkaynin dharkiinoo xidhan yihiin?
Waa hadal iyo dhaaf Waa hadal iyo dhaaf baad arkaysay. Iminka waxaad arkaysaa ummaddaa kacday dhaqaaqday.
Waa kii aanad arkaynin. Marka waa inaan hablaha ku waanino inay iyagu is ilaaliyaan oo balaayadan meeshan ku jirta, dadkii cilaajyada ku jira, cilaajka kuwa ku xaraysan ba xataa maanta internet ku dhex isticmaalaya. Ma aha inaad sharaftaada cid walba gacan eeg. Markaa wuu tilmaannaa, waa la arkay, kaasi wuu waalan yahay, kaasi reerkaasu ka waashay, kaasi dumarkuu kufsada, rag caanoo la yaqaanay ahaayeen. Laakiin hadda raggan jira, intii halkaa ku jirtay xumayda weliga naqaanay baa hadda halkan kuu soo gashay. Waa inaad intaa garan kartid intii xumayd inay halkan ku jirto ay ku qaawin karaan, wax walba kugu samayn karaan, oo habluhu ay ka digtoonaadaan, eega sharaftooda ilaashadaan.
Ha, waxa weeyaan waxa weeye waan ku dayn macaan hablaha iga soo galay. Waxaan ku iri horta Allah ina asturo, ceeb Allah asturo, mogtahay.
Aad baad umahadsantahay adiguna. Aad baad umahadsantahay Roodaay.
Ha ceeb ceeb Allah asture. Ha.
Fikradaada waan taageersanahay, waana soo dhaweynayaa, laakiin in yaroo waxa ku jirta iska celidii dumarkeenaa ku jirta.
Ha, ceeb.
Marka adiga laftigaaga waxaan jeclaan lahaa xabiibti bal inaad hoos xaqiiqada maaragtay sartu halkay ka qurunsan tahay.
Anuu xaqiiqada waan la socdaayo xabiibtii, xaqiiqada waan la socdaayo. Nin Soomaali baan ogahay wuxuu ka salaysan yahay. Nin Soomaali hadiba haddii adiga roodahan haddii lay dhiibaa nin Soomaali maanta gebiga waxaan ku shidi lahaa batrool, waayo siday u galayaan dadka haweenka iyo cawradaha iyo hooyooyinka, xitaa saddex kale hooyooyinkii bay kubsanayaan walaaley, yaa hooyooyinkii ayay kubsanayaan. Soomaali arkaysaayo inayaro 15 jira, 9 jir bay googoynayeen intay kubsadaan. Yaa waxaa baad aragteen walaashay, Soomaaliya waxay googoynayaan hablihii 15 casharka ahaa, hablihii yaryaraa, intay u tagaan furtada afka intay uga tagaan ayay googoynayaan. Walaalay, nin Soomaali ani hay odhanaysa wuu fiican yahay. Nin Soomaali waa baster, nin Soomaali waa ay oran kaga mahad celinaya habeenka ku wacnaad xaqa kaga hay, laakiin nin Soomaali waa ay.
Rooday, aad baad u mahadsantahay xabiibi, xabiibti qurxi, aad baad u mahadsantahay, waanad ku mahadsantahay fikradda intii ugu muhiimsanayd waanu kaa qaadanaynaa, intaana maaragta aad ku tuurtayna iyagaa kaa qaadan doona insha Allah.
Waa kaga
Aad baad u mahadsantahay walaalo, shukran.
Waa kaaga mahad celinaya. Asalaamu calaykum, xagaa ka go, habeenkaa ku wacnaada walaalo, in nolosha nolola jirto.
Sidoo kale walaalo. Waryaadhahen, inan baa idin heshay Fariida Fariid. Wax laydinka qabanayaa ma jirte, dib baan soo qabanayaa gabadha. Anaadii barateenadii ereryataane ya ayaanay naga qababa raggii ka dhamaatay, layskama qabanaye, hablahaasoo kale loo baahan yahay ya. Oh sorry, dib usoo qabso, waan ka xumahay, gacanta igaga kaa dhacday. May anagu rag ma karbaashayne, barwaaqaha igu soo dirina, rag ma karbaashayne, laakiin marmar way fiicantahay gabadh saasoo kale geesiyadu ah oo idinku tufta in la helo, ma garateen? Barwaaqoy waa tan lagu soo muushan garaynaya caawa, maadee layskagaa soo horreysiiyey talow. War si hoose laysku heli maaya, halkaa ka soo hadal hooy. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalo, in lagu soo miinayeyna waan arkaynaayo, halkaa waxaan ku uri wax lasoo muushan garaynaye yaa keliyaaba caawa noo soo gelaya, mise cid baad wadataa, xambaar baad tahay?
Maya, Cabdiweli Sheekh Cali waan fara badannahay. Ka fara badan baan wataa caawa. Mawduucaad ka hadlaysayna caawa anay haystaa.
Ayaa waxaan u malaynayaa Arrimaha barwaaqa waxaan u malaynayaa ayaan Cabdi Xasan baad u wakiilataane, may ku jirtaa iyada asxaabta?
Wallaahi may walaalayaane. Caawa Asxaabta kuma jiro.
Ma jirto. Walle asxaabta meel kale kaaga shidan tahay.
Naawo, wixii baa ku jiraa.
Barwaaqoy, waxaan u malaynayaa horta mala socotay barnaamijka?
Ayaana
Mala socotay horta barnaamijka, mala socotay?
Ma inaad madifahansiin.
Hee. Madi fahansiin maya, kuma fahansiinaye, kuma fahansiinaye.
Ifahansiin
Raggii kusoo diray halka kusoo geliyay waa lagu soo diray, cidda kusoo dirta ku fahansiin.
Waa layga yeedhay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Rag badan baa waxay soo qoray, ayaanay gabadhii maxaad noogu sii daysay, ayaanay gabadha maxaad gabadh. Waxaan ku yidhi wanaagsan baa idin heshay, runta idin sheegtay. Barwaaqada idinkaa soo mooshan garay, waxna lamay socon, waxba may ogeyn, meeshaad kusoo dhex tuurteen. Marka haddaad xataa dirsanaysaan barwaaqo, ina wax afuuftaad u dirsanaysaan, wax soo fahansiiyey calaaya taxaal. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiine. Bal caawa raggii way ka gaabsadeen, dhowr nin baa soo qabsada, dib bay haddana u carareen. Waxaan u malaynayaa midha halkii inantii bay ka baqeen inay hawsha ka galaan. Ragga Soomaaliyeed waa rag qiimo badan, waa rag wanaagsan, waa rag sharaf leh. Anagu uma diidanin karaamada iyo sharafta iyo wanaagga Ilaahay siiyey, waan u ogolnahay, Ilaahayna ha u barakeeyo. Way wanaagsan yihiin aabayaashaya iyo walaalaha ayaa ka dhashay, laakiin intiina xune cilaajyada kasoo dhex hadlaysa iyo intiina dumarka baabi'inaysa iyo inta iyaguna aan waxba ka fiirsanaynin ee madax madax idiin soo galaysa, intaasaanu la hadlaynay. Ya raggii khadkii baa ku xumaaday, halkan aysa soo wada taxeen, laakiin lama soo qaban karayo. Alo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Waxaan u malaynaya lifekood la socotay walaal.
Hii hadda umaan gartay, maxaa laga helay?
Dee hadda faahfaahin intaa la eg ma geli karaya, sheeko dheer baa kaa soo horreysay. Bal xagga dambaad kasoo qabsan doontaa, lasoo dib usoo dhegeyso insha Allah, mar haddaan la soconin.
Ayo waay.
Arrinkaa iskumaynaan ogeyn. Barwaaqo soo celin maayo, wuxuu soo sheegay barwaaqo afkaadho dad doonaysa inaan soo celiyo. Soomaali Maxamedey, aad baan idiin salaamayaa. Intii lifekayga dib kasoo gashay aad baad u mahadsantihiin. Mawduuca laga hadlayay waa mawduuca taytalka ciwaankayga ku qoran. In badan baanu falaqaynaynay oon discuss garaynaynay. Intii la socotay ee fahantay ee aad baad u mahadsantihiin. Inta dib kasoo qabsanaysay khadku ka xun yahay idinkana. Walaalaan idin soo qabtay, bal soo qabsada. Dee connectionkaad moodaa xaggii ragga inuu ka xumaaday. Wallahi halkan aad taxantihiin, laakiin markaan ku dhufto wuu iska soo jaraya, ma garanaya cilladdu waxay tahay. Ma waxbaad buufinaysaanoo xagga Rabbi baa laydinka qabqabtay. Gabadhii baa idin wada shiday, Rooda, gabadh Fariida idin heshay. Markii hore nin soo qabsanaya meeshaa kuma jirin. Qadka xun baan malaynaya, connectionkaa fiicnay.